beIN Sports waxay galeen qaladkoodii ugu weynaa ee ay galeen taariikhda inta ay dhisnaayeen. Waxay shaqada ka buriyeen ninkii Xafiid Daraaji ahaa. Xafiid Daraaji oo aa ognahay tayadiisa, tabintiisa, heerkiisii, yacni isheeg sportiska iyo sidii fani u ahaa ayay shaqada ka buriyeen. Waxaa isweydiin mudan marka, sababta ninkan loo buriyey maxay tahay? Xafiid Daraaji waxaa loo buriyey bartiisa X ee Twitterka qoraal dheer oo kusoo qoray, qoraalkaas oo kaga hadlayo dagaalka gobolka ka jira ee Bariga Dhexe. Haddaba ninkan ayaa qoraalkiisa sidaan uu dhigan yahay. Wuxuu ku leeyahay: Iiraan Maraykanka weerarku u geystay keliya waxaa kaga filneyd in ay Talaabiib duqeeyaan oo ayagana Talaabiib baaba ka dhigaan. Sidoo kale halka saldhigyada wadamada Carabta oo Maraykanka uu ku leeyahay ay beegsan lahaayeenna, waxaa loo baahnaa inay beegsadaan wadamada dabadhilifku ah Maraykanka iyo Israa'iil, kuwa oo u fududeynaya weerar kasto Iiraan ku dhaca, kuwaas oo la jira Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka. Waxaa fiicneed inuu si toos ah Iiraan ay u weerarto, kadibna ay burburiso saldhig military oo uu ku leeyahay Maraykanka gobolka. In la weeraro wax micnaha ma kordhinayso ee dowladda Maraykanka la safan iyo Israa'iil in la weeraro ayaa micno weyn soo kordhinaysa, ayuu dhaha ninkii Casam Shawaali ahaa, taas oo yacni keeni lahayd taageero Carbeed iyo dhiig in lagu shubo wadamada Carbeed, weliba halkaas ay ka dhex arki lahaayeen oo kale fursadda hadda Maraykanka iyo Israa'iil isugu heelinayaan oo kale. Nayom, daafaca reer Cameroon ee kooxda kubadda cagta Getafe uu ciyaara, ninkan Vinicius Junior ayuu raaraadinaya lagu dhahay inuu dagaal sii horabay habeenkii Santiago Bernabeu ee Isniintii lasoo dhaafay, weliba Real Madrid garoonkeeda lagu garaacay. Kaamirooyinku waxay soo qabteen ninkan oo Vini raadinaya, weli ku qeylinaya. Waxaa isweydiinaysaa, ninkan iyo Vinicius maxaa ka dhexeeya? Ninkan November ee lugta koowaad ee Getafe iyo Real Madrid ay dheeleen, weliba ninkan waxaa red card lagu siiyey Vinicius Junior dartiisa. Vini dartiisa ayuu ninkan garoonka ugu baxay. Marka Santiago Bernabeu kulankii ku ciyaarayeen ee Isniinta Real Madrid lagu garaacay ciyaartana, ninkan ciyaarta markay dhamaatay kaamirooyinka waxay soo qabteen isagoo ku qeylinaya: "Aaway, xaguu uu joogaa Ballon d'Orlihii? Aaway, xaguu joogaa ninkii Ballon d'Or ku guuleystay?" oo kale, isagoo Vinicius kala jeedo, yacni ninkii Ballon d'Orka ku waalnaa aaway oo kale. Vitinha ayaa la weydiiyey: "War Vitinho, Real Madrid ma ku biiri lahayd oo ma u dhaqaaqi lahayd kooxda Real Madrid? Waxaa jira warar xan ah kuwaas oo sheegaya in aad ku biiri kartid kooxda Real Madrid." Vitinha wuxuu ku leeyahay: "Go-aankaas haddii aan qaato se waa go-aan doqonnimo kii ugu weynaa ee aan qaatay," oo kuleeyahay, sababtoo ah waxaan joogaa koox weynaan joogaa oo taariikh leh, waxaan joogaa koox mishaar fiican aan ka qaato, waxaan joogaa koox taageerayaasheeda ay qadariyaan, waxaan joogaa waqtigeygii ugu fiicnaa, waxaan haystaa ciyaartooy aad aad u fiican kuwaasoo i caawinaya. Runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay naadigan. Waxaan sidoo kale haystaa tababare cajiib ah oo runtii xirfadeeda yacni sare usoo qaaday, ayuu kuleeyahay ninkii Vitinha ahaa. Halkaas waxaa ka baxaya rajadii Real Madrid oo ahayd waxaan doonaynaa Vitinha inaan soo qaadano, Vitinha qadkiina dhexe kusoo darno Vitinha. Taas ayaa halkaas kasii bixayso.